Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo maanta si jiraad ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa si kulul uga hadlay arrimo dhanka nabadgelyada oo ka soo cusboonaaday deegaanka Qararo ee ka tirsan gobolka Saraar. Odayaashan iyo waxgaradkani ayaa sheegay inay nabadgelyada diyaar u yihiin, balse ay dad gaar ahi ay ka wadaan amni xumo deegaankaasi, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in dadka amni darrada ka wada deegaankaasi ay wax ka qabato.
Meeshaa ay ka hadlayeen nimankaasi waxay sheegayeen oo caddeeyeen in dhul berkeda ah oo la qoday, berkeda ka qodan inay leeyihiin, ma ogolin meesha oo annagaa leh. Meeshaa waxaanu ummadda Ilaahayba u sheegaynaa oo caddaynaynaa inay meeshaasu tahay guri la wada leeyahay. Beesha bariga Burco inaanay waxba kala lahayn. Ceel baa biyo laga cabi jiro, ceelkana waa sunoobo, lagama cabo imika. Berkeda yaryar baa laga qoday. Waa meesha la yidhaahdo Qararo. Waxa weeye anigaygaa hadlayo iminka dhowr iyo 70 jira. Maalintii aan garaad yeeshay oo aan 4 jir ahaa iyadaa reerku yiilay oo aanu naalay. Markaa nimankaale meesha dalkaa ma wada lihin. Horta taasaanu caddaynayna, waanaanu caddaynaynaa oo cid waa gobolka Caynabay xukunto. Saraar bay ayaa jiidda Saraar xukuntaabay ku jirtaa meesha. Tog Dheer maaha. Nimankaa cuqaasha halkaa xalay ka hadlayeyna meeshaa gobolkaa Saraar la yaaho nin qura oo Saraar ama mushaar ka qaata ama dega ama maxaanku idhaahdaa shaqaba kule maaha. Waa gobolka Burco. Meeshan Qararana waa gobolka Saraar bay ka tirsanta. Nimankaa odayaasha ah ee cuqaasha ah, cuqaashu dee waxay ahayd cid walba waa cuqaal. Iyagii dee derajadoodii iyo waajibkoodii waajib aan ahayn bay ka hadleen xalay. Taasina mid loo baahan yahay maaha. Nabadgelyo xumay ka hadleen. Iminka hadday nabadgelyo xuma ka dhacdo dee waa mid iyagu abuurayaanoo ay waxa weeyaan taa ay ku baaqayaan weeyi. Annagu nabadgelyo xumaanaan ka wadin, wax cid baanaan wax ka sheeganayn, cid baanaan ku gafayn, cid baanaan dal ka lahayn oo la isugu yimi oo wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay oo uu yidhi meeshaa degmo cusubna meel cusubna lama ogola. Halkaa iminka Qararana waa la wada degan yahay oo lama kala laha, waa la wada degaya.
Degaan bay soo jiraan bay ahayd, sida odayga horeba ka dhawaajiyey. Guryaha ugu horreeyey iyo ceelasha ugu horreeyey waxaa ka qoday sidii degaanku degaanba ugu sii daba guurayey degaan ka tirsan degaanka Buuhoodle. Kii ugu xigay ee ka qodayna waa kaayagaa maanta. Waa taa waa la caddaynaysa, waa mutulihii saddexaad ee labadaa ku xigay. Meeshu waa meel ay taallo baahi biyo. Dadka inta og iyo intaan ogay waxaan sheegay inay taallo baahi biyo. Arrintaa uu sheegaya ee berkedu inaan ka qoday way dhantay godkeedu. Habeen baa la qoday, baa la maqlaya, sharci malaa la maqlayay, sharci cad oo ka soo baxay degaanka gobolka Saraareed, khaasatan golaha degaanka, oo cad oo mulkiyaddii ay Somaliland u imidantay ah ayaa loo haya degaanka Qararo amase gobolka Saraar. Nimankan ka hadlaya xalay TV-ga nin qura oo ka tirsan ma jiro. Waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer bay maalin walba qaaquul kaga soo duulaan gobolka Saraareed. Dhacdooyin badan oo aan la soo koobi karin oo imkaan aan karin kaasta iyadoo kaasta aan farto ku karin oo ka dhacay gobolka Saraar, gobolkaasaa lagaga soo xadgudbay. Taana waxaan leenahay dee maantana waxaad moodaa coobaridkii labaad inay soo wadaan. Indho dheer hawyato Somaliland. Qofna nabadgelya darradu waxba maaha. Annagu taa sharcigaa baanu haynaa, taa degaankaa baanu haynaa, taa soo jireenka ah iyaga uga degaan horaysa baanu haynaa, oo cid kastoo ay qusayso aanu leenahay wixii khalad wada ha la eego, ha la ogaado, meel looga soo horjeesto. Annagu nabadgelyaanu haynaa. Nabadgelyada dee Somaliland iyadaa ka mas'uula, shacabkeeduna waa ka mas'uul. Cidna aanu kuga fumayno. Somalilantaa nabadgelyada ka shaqaystaan loo shaqayn.
Annagu nabadgelyadaannu ka shaqaynayna. Sidii hareba ay qalaanqalka uga dhigeen ayay si u weji eeg wadaan. Marka annagu taa dowladda ayaannu haddii Alla ka dhigaayo dee ama warbixin siinaynaa ama mar walba aanu haddii Alla ka dhigaayo annagu warka gaadhsiinaynaa. Meel laleeya caaqiliintii iyo salaadiintii baa sidaa u hadlaysaa. Marka waxaanu leenahay dowladda, annagu dowladdana ceebayn mayno, kuwaasoo hadlaya sidaa u hadlayana ceebayn mayno. Markaa waxaanu leenahay dowladda lafteedu dee inay aad arrinta uga baaraan degto oo ninka dee been sheegaya iyo ninka waxaan jirin qodqodaya iyo dee nin runta sheegaya inay iyadu dee kala qiyaasto, ila iyada xukunkii haysa eh. Dee dalka sidaa loo sheegay daaqa iyo biyaha iyo dabku uu ka dhaxaya. Meeshu dee waa berked, berkedaha dee meesha laga qoday ayay dee ka mid tahay. Markaa tan dee sida looga jeedo la garan.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa hore go'aamo uga soo saaray deegaankani, xilli wakhtigaasi ay deegaankani ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhibasho oo la xidhiidha dhuldaaqsimeedka iyo baraaga laga qoday deegaankaasi Qararo.
Runtii halkan waxaan jiraan dadka Somaliland uga baahiyo inay dalkan mamnuuc ka tahay in la abuuro barkado cusub iyo deegaano cusub iyo yegleel cusub. Meel laga ogolayay Somaliland haba yaraatee ma jirto. Dowladduna arrintaa aad bay ugu soo jeedaa in wax laga qabto. Dii ama wax dhisanaysa ama baraaga dhisanaysa ama dhismo kale dhisanaysa inay ku biirto deegaamada rasmiga ah ee la aqoonsan yahay ee gobollada iyo degmooyinka dalka ka jira, dadkuna uu wada leeyahay. Ciddii wax qodanaysaana ay ka qodato keliya meel hore bina u ahayd oo dadku isla ogolyahay ama magaalo ahayd. Waayo waxaanu nahay dad xoolo dhaqato ah. Haddii aynu magaalooyinkeenu beeraley ma nihin inteena badan, 75% baynu xoolo dhaqato. Marka haddii dhulka la wada magaaleeyo ama la wada qodo, dhulku wuu xaalufayaa, xooluhu meelay daaqaan heli maayaan.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Caynaba.